Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal, islamarkaana ka shaqeeya u gargaaridda dadka baahiyaha dhanka caafimaadka iyo dhaqaalaha haysta ee ku nool goboladan, ayaa maanta waxa uu deeq lacageed oo uu ka soo aruuriyey guud ahaan gobolada Somaliland uu ku wareejiyey waalidka dhalay gabar yar oo madaxa biyo kaga jiraan, taasoo xaaladeeda caafimaad wax loogu qaban waayey gudaha Somaliland. Deeqdan oo dhammeed 12,590 bir oo lacagta dalka Itoobiya ah ayaa waxaa ku wareejiyey Rooda Ibraahim Rijaal oo ka tirsan ururkan samafalka ee Towfiiq, waxayna ka hadashay madashii ay deeqdan ku wareejinaysay, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Lacagtii gobolada Somaliland meel kastaba ha joogaana waa loo soo ururiyey. Waxaa naga dhinaaday lacag dhan $200. Waxaana nagu soo caawisay walaasheen Sacaade Cabdilaahi Aadan oo joogta magaalada waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham. Ilaahay ha ka abaalmariyo iyada iyo intii dhammaan meel kastay joogaanba la baxay xasanaadkaasi. Saaka waxaan hooyadii ilmaha dhashay oo ah Samse Maxamed Ismaaciil ku wareejinaynaa 12,000 ee riyaal ee dhakhtarku uga baahnaa iyo 590 riyaal oo nooligeediiya. Saakaanan haddii Ilaahay u qadaro ay raacaysaa baabuurta Itoobiya u baxaya. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa ilmahan yar inuu Ilaahay caafimaad sareecana soo siiyo, qalliin ay ku caafimaadana Ilaahay soo siiyo. Haddii ay maanta babixi waayaanna madaxeegu wuu kasii darayaa, wuu sii weynaanayaa, biyihii baa weli ku furan, lugahana way kasoo curyaamaysaa. Meel kastood joogtiinba ummadda muslimiinta waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay usoo duceeyaan hooyadaasi ilmaha wadata inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo. Lacagtii oon ku wareejinayno hooyadiina waa tan, 12,000 ee riyaal waa kuwaas. Qabso, Samsamey.
Cabdifatax Axmed, magaalada Boorama.